Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkani maanta waxaan ugu talagalay, insha Allah, dadka sawiradooda iyo waxoodii oo dhan ama noloshooda khaaska u ahayd ay ku faafiyaan baraha bulshada. Haddaba sidaasi inay dhibaato u keeni doonto, insha Allah, ayaynu maanta casharkani markaa ku qaadan doonaa, insha Allah. Haddaba soo dhawaada, halkanina waa Kulmiya Private School. Haddii aad u baahan tahay barashada luuqadda Ingiliishka, it is ready for you. Aday diyaar ku tahay. Fadlan casharkan haddii aad ka heshay, asxaabtaadana u sii share garee si ay iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Haddaba aan bilowna casharka. Keep your personal life private. Keep your personal life private. Noloshaada gaarka ah ka dhig mid gaar ah. Jumladda ugu horeysa waxay tiri: "Don't advertise your happy marriage on social media." Don't advertise your happy, ha ku xayeysiinin, farxadaada, marriage on, ee guurkaaga ah, farxadaada guurkaaga ah ha ku xayeysiin, social media, social media ha ku xayeysiin. Midda labaad, don't advertise your kids' achievements on social media. Don't advertise, ha ku xayeysiin, your kids' achievements, guulaha ilmahaaga ama caruurtaada, on social media, ee gudaha social mediaha ha ku faafinin. Midda saddexaad, don't advertise your expensive buys on social media. Don't advertise your expensive buys on social media. Ha ku xayeysiinin wax iibsigaaga qaaliga ah baraha bulshada. Reality is, xaqiiqdu waa. Reality is, xaqiiqdu waa. Mid ugu horeysa waxay tiri iyadana: not everyone is going to be happy for you. Not everyone, qof waliba ma rabo, and is going to be happy for you, qof waliba ma rabo inuu adiga kula farxo. Midda labaad, most of the nice comments, badanaa commentiyada ugu fiican, you get, ee adiga aad hesho, are just fake, waa been, waa kuwo been ah oo adiga been abuur ay kugu yihiin. Midda saddexaad, you will only attract, keliya adiga waxaad soo jiidanaysaa, the evil eye, isha shayaadiinta, on you, adiga iyo, and your family, iyo qoyskaaga ayaad soo jiidaysaa isha shaydaanka. Midda afraad, you are attracting jealous people in your life. Waxaad adiga keliya aad u soo jiidanaysaa dadka xaasidiinta ah noloshaada. Jealous hadda maseer meesha ooguma jirto, ogow. You are attracting, waxaad soo jiidanaysaa, jealous people, dadka xaasidka ku ah, in your life, noloshaada. Midda shanaad, you don't know, ma garanaysid, who is saving your pictures and checking your updates. Qofka save garaysanayo ama degsanayo sawiradaada iyo waxyaabaha adiga update aad ku samaysatay Facebookkaaga aad dhigatay, qofka degsanayo, qofka updatekaaga ilaalinayo oo ama checking ku sameynayo, adiga ma garanaysid. Marka ha iska dhigin. Midda lixaad, you really need to stop. You really, adiga xaqiiqdii, need, waxaad u baahan tahay, to stop, inaad joojiso, this, midan, because, maxaa yeelay, it may ruin your life, sababtoo ah waxay marka burburin kartaa noloshaada. Okay, it may ruin, waxay burburin kartaa, your life, noloshaada, family, qoyskaaga, marriage, guurkaaga, and career, iyo shaqadaada. Okay, social media is the devil's eyes, waa isha xaasidiinta ama shayaadiinta, ears and mouth, iyo dhegaha iyo afkaba. Okay, waa shayaadiinta indhaha iyo dhegaha social mediahaba. Don't fall into the devil trap. Okay, waxaa lagu yiri marka ha ku dhicin dabinka shayaadiinta, ha ku dhicin. Okay, trap waa dabin. Don't fall into the devil's trap, ha ku dhicin dabinka shayaadiinta. Let your private life remain private. Noloshaada gaarka ah ha ahaato mid gaar ah. Haddaba casharkan haddii aad ka heshay oo aad wax ka faa'iiday, fadlan sii share garee asxaabtaada. Waxaan ku leeyahay.